Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamiya, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waan saaxiibkii Cabdixakiin Maastika leh. Waqtiga jawi haddii wacnaada. Walaalayaal, soo dhawaada adinkoo mahadsan. Halkaa iga daawanaysaana waa page-kaan ku leeyahay YouTube-ka Cabdixakiin Mastiko. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, like iyo share kusii qabo. Dhanka kaleetana waxaad iga daawan kartaa page-kaan ku leeyahay asna ama bogga aan ku leeyahay Facebooka ee Cabdixakiin Cabdalla. Soo dhawaada walaalayaal. Warar waxaa arkayay lasla dhex marayo oo laleeyahay garoonkii magaalada Beledweyne International Khaliif, Ugaas Khaliif International Airport ayaa waxaa xirtay ninka la yidhaahdo Dabageed. Waayahay, Dabageed waa kuma? Dabageed waa kuma isaga horta? Waayo, waxaan ognahay gobolka in uu leeyahay maamul heer gobol iyo heer degmo ah. Dabageedna waa madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle la yidhaahdo oo maamul lagu muransan yahay. Asaga ayaaba lagu muransan yahayba xilka uu hayabo, oo cid yacni ku waafaqsan ayaan jirin oo reer Hiiraan ah ama reerka uu kasoo jeedaba. Okay, isagana wuxuu joogaa laleeyahay magaalada Muqdisho. Haddii uu marka Dabageed Muqdisho uu joogo, sidee marka ku xiri karaa marka garoonkii magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif International Airport? Waxaa la rabaa warka haddii yani lasoo qorayo, wax lasoo qorayo been ah, waxaa la rabaa been socon karto in la helo. Garoonka wuxuu leeyahay maamul, waxaa gacanta ku hayo ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti oo amnigiisa sugayo iyo ciidan Soomaaliyeedba. Dabageed oo aan naqaano heerka uu maanta ka taagan yahay Beledweyne ama reer Hiiraan uu ka taagan yahay, waa ognahay iyo meesha uu ka joogo. Sidee marka Dabageed ku xiri karaa asagoo Xamar joogo garoonkii yani Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Beledweyne? Wax suurtagalaa la rabaa. Waxyaalaha noocaasa marka waa wax iska beena, huuhaa weeye. Koletaba garoonkaasna ma xiri karo Dabageed iyo macal Dabageed yaalo xataa ma xiri karaan. Garoonkaas maamul buu leeyahay, ciidan baa waardiyeeyo, amnigiisa gacanta ku hayo, hawshiisa shaqaalo baa yani ka shaqeeyo oo lagu og yahay oo maamulkana gacanta ku hayo. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxaan leenahay marka hadallada noocaase dadka soo dirayo ama baraha bulshada kusoo qorayo iska daaya, ka waantooba. Waa hadaladii xaaraan soor nimankii lahay ee soo qorqori jireen weeyaan. Horta ma aha wax yani hadda oo yani muhiimad la ama yani si gaara yani muhiimad loogu yeelo ma aha waxaas. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa marka garoon inuusan baalka ninka yidhahda Dabageed inuusan garoonkaas ba'na ka ahayn, ta'na ka ahayn, haba yaraatee wax uu ku darsaday iyo haba yaraatee fikir ama dhaqaale aysan jirin. Garoonkaas waxaa dhistay reer Hiiraan, waxaa maalgashaday reer Hiiraan, waxaa gacanta ku haya reer Hiiraan. Marka waxaa weeye walaalayaal, wararka aad la wareegeysaan oo yacni aan suurtagal ka ahayn oo beenta ummadda ha laga joojiyo. Dabageedna waa nin Xamar iska jiifo. Dabageed waa nin Xamar iska jiifo, waa nin xaal dhan qayilayo, iska seexday, maba ka warqabo waxa dhacayaba. Xataa wuxuu ka warqabin hoteelka uu joogo ayuusan ka warqabin Dabageed waxa ka dhacayo. Xaqiiqatan qolka uu ka degan yahay ya ma ahane kan ku dhegan, qolka ku dhegan Dabageed ya xaqiiqatan war uma hayo wax ka dhacayo. Waa nin marka yani hawlihiisa iska dhex mushaaxaya weeye. Marka adinkana waxaa leedihiin Dabageed ayaa xiray garoonkii magaalada Beledweyne. Marka walaalayaal, waxaan leenahay marka garoon la xirana male, garoonkan wuu shaqaynayaa, garoonka maamul buu leeyahay, ciidamo baa gacanta ku haya, amnigiisa sugo. Marka maamulkii gobolka iyo kii degmada intaba way joogaan. Dabageed hadda maxaa ka quseeyo? Sidee Dabageed ku xiri karaa? Ujeedka uu ku xiri kara garoonka ma noo sheegi kartaan? Qolooyinka wax soo qorqorayo waxaa la rabaa inaad sifo aad sheegtaan oo yani aad tirahdaan sifadaas ayaa garoonka lagu xiray. Garoonka waxaa xiri kara waa maamulka ka shaqeeyo, ciidanka amniga ya gobolka iyo degmada, waxaas ayaa xiri karo. Laakiin nin yacni lagu muransan yahay xilkiisa iyo jagadiisa lagu muransan yahay oo asagaba yani qataato ku jira, inaad tirahdaan la soo istaagtaan baraha bulshada Dabageed ayaa garoonkii magaalada Beledweyne xiray maanta, waxaas wax suurtagal maaha. Ilma adeerayaal, naga daaya baasha beenta lugaha loo yeelo. Beenta waxay fiican tahay markii luga loo yeelo, inkastoo been aysan fiicnayn, laakiin baasha waxaa la rabaa been markaad sheegayso waxaa la rabaa been socon karto inaad la timaadid. Laakiin waxaan yani ummadda ka gadmayn oo yani meelna aan tagayn ya inaad yani ku hadaaqdaa waa laga fiican yahay.
Marka waxaan leenahay, marka waxyaalaha noocaas, waxyaalaha waxaa laga soo xigtaa barnaamijyada noocaas, waxaa waaye waa nimankii yani Xaaraansoor ayaa laga soo xigtaa hadallada noocaas. Sideedaba haddii aad aragtid wax gobolkaasi lid ku ah ya oo been ah, haddaad aragtidbo Xaaraansoor kamaag dheero, halkaas ka raadi, meel kale ha aadin. Bejidkooda hadda soo fiiriya, waxyaalahaasi bumbuunaya ee wadwadaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay marka beenta hala joojiyo, beenta hala joojiyo. Beenu meel ma gaarto, meelna tegi mayso. Marka Dabageedna wax ma xiri karo, waxna ma furi karo, garoonkaasna waxba kama galo, waxna kama qaban karo. Gobolka Hiiraan ayuusan waxba ka gelin. Adinka garoon garoon waa sheegaysaane, xilkiisa waa nin yani lagu daba dhegan yahay, reerkiisa ay kasoo horjeesteen oo dayriyeen oo la nacay yah. Marka nin noocaas marka annaga noo qiimeynina Dabageed. Annaga gabadha 2 jirkaa, gabadha 2 jirkaa nooga qiimo badan xaqiiqatan markaan runta idin sheegno. Marka naga daaya annaga qiimaha noogu yeelna Dabageed. Marka dhammaantiin waad isalaamayaa walaalayaal. Muuqaalkan haddii kusoo gaarno, please waxaan ka codsanayaa inaad sii sheergayso, asxaabtaada ala wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.